Bismillaahi araxmaan araxiim. Subax wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaan. Waxaa saacadihii dambe ee xalay saqbarhkii soo baxayay warar isa soo taraya oo sheegaya in ay kala baxsadeen amaba ay kala carareen inta badan jenaraaladii hogaaminayey dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada xulafada ah ee dowladda federaalka dalka Itoobiya ay garhwadeenka ka tahay iyo ciidamada jabhadda TPLF. Warar aanu ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan amaba ay hoosta ka xariiqayaan in ilaa iyo 9 ka mid ah jenaraalada ciidamada difaaca dalka Itoobiya in ay ka firxadeen goobaha dagaalka oo haatan ay banneeyeen amaba ay gebi ahaanba isaga baxeen jiiddii hore ee dagaalka. Meelaha ay saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ay ka firxadeen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Kombolcha ee duleedka magaalada Dhese ku taalla, halkaasi oo ay isugu gurteen amaba ay ku aruureen laguna aruurinayo weli ciidamada militariga dalka Itoobiya, ciidanka jabhadda Faano iyo ciidanka deegaanka Axmaarada ee gaarka ah, iyo adigu dhammaan wixii ciidan ahaa baaqigoodii ayaa waxaa la isugu geynayey amaba lagu aruuriyey amaba looga dhigay barkulan halka lagu magacaabo Kombolcha. Haddaba iyada oo sida xogta aanu ku helayno halkaasi lagu aruurinayo, saraakiishuna ay ku sugan yihiin, ciidamadii kala firxadayna halkaasi ay isugu tageen, ayaa waxaa soo baxay in saraakiishii ciidamada ee hogaaminayay dagaalka ayagii ay sii kala firxadeen. Meeshii ay noqon lahaayeen kuwo u geed fadhiista ciidamada la aruurinayo ayaa iyagii waxa ay noqdeen kuwo kala firxada. Arrintanina waxa ay noqotay dhibaato iyo weliba mashaqo hor leh oo soo food saartay ciidamada militariga dalka Itoobiya. Haddaba bal hadda xogtan ayaan dul marayaa, waxaana ay sidoo kale waxaa baahinaya inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa iyagu haatan sida dhow ula socda dagaalada ka holcaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sida xogta aanu ku helayna laguna baahiyey qaar ka mid ah shabakadaha wararka ee maxalliga ah, ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaa u muuqda kuwo gebi ahaanba burburay amaba uu ku dhacay khalkhal iyo weliba shalal kalifay in ciidamadu ay is aamini waayaan, saraakiisha iyo weliba ciidankuna ay kala amar qaadan waayaan. Warku waxa uu sheegayaa in qaar ka mida taliyayaashii hogaaminayey amaba inta badan taliyayaashii hogaaminayey dagaalka ka socda guud ahaanba gobolka Wallo qaybihiisa kala duwan in ay bilaabeen in ay kala cararaan. Ilaa iyo 3 jenaraal oo u xil saaraa aagaga kala duwan ee gobolka Wallo ayaana ka firxaday magaalada Kombolcha ee duleedka magaalada Dese. Jenaraalada la sheegay in ay ka baxsadeen amaba ka carareen magaalada Kombolcha ayaa waxaa safka hore kaga jira General Bacha Dabale oo ah howlgeliyaha guud ama abbaanduulaha guud ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya, ahna u qaabilsanaha amaba head of operationka dagaalka lagula jiro kooxda TPLF amaba waqooyiga dalka Itoobiya dagaalka ka socda oo dhan ayaa waxa uu u yahay hogaamiye amaba madaxa fulinta howlgallada ee waqooyiga dalka Itoobiya. Generaalkan iyo weliba saraakiisha kale ee la sheegay inay baxsadeen ee ka mid ah oo 3 ka mida ay yihiin hogaamintii sare ee dagaalka ka socda gobolka Wallo ayaa dhammaantoodba waxa ay ka baxeen magaalada Kombolcha, waxaana la sheegay in ay orodkii ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyada oo aanay jirin cid uga yeedhay. Dhinaca kale, General Sawdu Lesto oo isna ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga dalka Itoobiya ee hogaaminayay dagaalka iyo Lieutenant General Yimar oo isaguna ahaa saraakiisha dhinaca howlgallada ee Waqooyiga gobolka Gondar ayaa iyaguna waxaa la xaqiijiyey in ay baxsadeen oo ay ka baxeen dhammaanba furimihii dagaalka. Markaan leeyahay waa ay baxsadeen, ma aha in ay dalka ka baxsadeen, balse waxa ay ka carareen oo ay ka fakadeen jiidihii dagaalka iyo halkii dagaalku uu ka socday ee ciidamada iyagu ay hogaaminayaan ay ku sugnaayeen. Saraakiishani ama generaaladani lagu kala magacaabo General Zawdu iyo weliba General Yilmar ayaa waxa ay yihiin laba generaal oo caan ka ah saraakiisha iyo ciidamada dalka Etoobiya, waxaana ay ahaayeen saraakiisha loogu kalsooni badan yahay ee in muddo aba dagaalka safka hore marnaba aan ka soo bixin. Sidoo kale waxaa ka baxsaday dagaalka oo iyagana labadani sargaal ayaa midi waxa uu ku qoraa baa layidhi dhinaca Dhese, halka midka kalena uu ku qoraa, ama labadani sargaal oo midi uu ka baxsaday Dhese, midka kalena uu ahaa dhinaca waqooyiga Gondar, ayaa waxa ay gaadheen magaalada Debre Birhan, halkaasi oo la sheegay in ay gelinkii dambe ama fiidnimadii hore ee xalay ay iska xaadiriyeen, iyaga oo lagu wado in ay subaxnimada saaka ah ka baxaan magaalada Debre Birhan ayna usii dhaqaaqaan dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, oo sida xogta aanu ku helayno ah bartilmaameedka saraakiisha iyagu ka cararaya goobaha dagaalka. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in saraakiil horin ah oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dalka Etoobiya, ahna saraakiisha dhexe, oo iyaguna ka baxay furimaha dagaalka ay gaadheen halka lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Shewarobit. Saraakiisha iyo weliba xubnahani ka tirsanaa saraakiisha dhexe ee ciidamada difaaca dalka Etoobiya ayaa la sheegay in ay sheegeen amaba waxa ay sheegeen in dagaalka ay kala kulmeen khasaare iyo weliba guuldarrooyin isdaba jooga, taasi oo khasab ka dhigtay in ay ka soo baxaan, taasi oo khasab ka dhigtay inay ka soo baxaan goobaha dagaalka. Waxaa kale oo ay sheegeen in ciidamada ay la soo gudboonaadeen khalkhal iyo weliba cabsi aad u xoog badan, gaar ahaan ciidamadii ku sugnaa jiidaha dagaalka, kuwaasi oo haatan lagu aruurinayo qaybo ka mida deegaanka ama halka lagu magacaabo Shawarebit ama Shawarobit. Waxaana warku uu sheegayaa in halkaasi haatan ay qayb ka mida ciidamada difaaca dalka Etoobiya gaadheen, ayna noqotay mid ka mida goobaha lagu aruurinayo ciidamada. Dhinaca kale waxaa isagana la sheegay in taliyihii qaybta galbeed ee ciidamada difaaca dalka Etoobiya, Sarreeye Gaasa Makelen, oo ka isagu ka baxay amaba ka cararay magaalada lagu magacaabo Gojam, ilaa iyo haatan in aan la hubin halka uu si rasmiya ugu sugan yahay. Waxa uu ka baxay baa la yidhi qaab baxsada ama qaab carara, isaga oo ku guda jira magaalada Gojam, lamana oga ilaa iyo haatan meesha uu gaadhay, inuu jiidda hore ee dagaalka si toosa uga baxay oo dhinaca iyo Addis Ababa aaday iyo inuu abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo hubaysan uu abaabulayo, lama kala oga. Habeennimadii xalay ahayd ayaa xogtani ay soo baxday saqdii dhexe, waxaana xogtani ka horreeyey amaba xogtan horteed waxaa soo baxay in guud ahaanba dalka Etoobiya dowladda federaalka ah ay sheegtay inaanay jirin ciidan hor istaagaya kooxda TPLF dadku ay dagaalamaan. Maamulka deegaanka Axmaaraduna si rasmiya ayaa xalay waxa uu ugu dhawaaqay in shacabku ay soo doontaan hubka, qofkii baangad haysta iyo kii ul haysta iyo mid waliba wax uun lagu dagaalamo qofkii haysta waa inuu goobaha dagaalka aado ayaa la yidhi. Taasina waa caddaynta ugu muhiimsan ee muujinaysa in ciidamadii militariga dalka Etoobiya noocay dooniba ha noqdaane haatan gebi ahaanba ay howlgab noqdeen oo aanay jirin ciidamo laysku hadlayn karo amaba ciidamo difaaca dalka Etoobiya qayb ka qaadan kara. Taasina waxa ay horseeday in ay dowladdu ku dhawaaqdo shacabku in ay la dagaalamaan kooxda TPLF. Dhammaan wararka la xidhiidha saraakiisha ka baxay guud ahaanba goobaha dagaalka waa Xaqiiq biyo kama dhibcaan ah oo aan dib loogu noqonaynin. Qaar badan oo ka mid ah oo uu ku jira General Baja Dabale, taliyihii ku caanbaxay hanjabaadda, cagajuglaynta, faanka iyo weliba aflagaadada wada socda, xalayto isaga oo baxsada ayaa waxa uu galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxaana uu ahaa sargaalka ugu awooda badan marka laga hadlayo waqti xaadirkan ama tan iyo bilowgii dagaalka. Waxa uu ahaa sargaalka ugu awooda badan saraakiisha ciidamada difaaca dalka Etoobiya. Isaga ayaana ka awood iyo itaalroonaa taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, General Birhanu Jula. Saraakiisha ciidamaduna waxa ay ahaayeen kuwa aad uga cabsada General Bacha Dabale, oo isagu la aaminsanaa amaba lagu xamanayay in uu yahay saaxiibka ama gacanta midig amaba xubnaha ugu dhow Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. General Bacha Dabale ayaa hadda ka hor dagaal gudaha deegaanka Soomaalida uu ku galay oo uu kula galay jabhaddii ONLF kaga cararay ciidankii uu hogaaminayey. Taasina waxa ay keentay in laga xayuubiyo derajadii iyo weliba darayskii, kadibna xabsi loo taxaabo oo ugu dambaynna laga ruqseeyo shaqada. Markii dambese waxaa soo celiyey maalmihii bilowgii dagaalka saraakiil tiro badan oo uu soo celiyey Colonel Abiy Axmed Cali ayaa safka hore uu kaga jiray. Sidaasi ayaana uu dib ugu noqday saraakiisha ciidamada difaaca dalka Etoobiya. Haatanna waxaa muuqata mar labaad isagoo cararaya inuu Addis Ababa galay. Maalmaha uu ciidanka u qudbeynayena wuxuu rabuu ku hadlayey. Meel kasta oo aad joogtaan ba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, waa Gallada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe, amaba intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Waan idin salaamayaa saaxiibada sida tooska ah noola socda iyo kuwa gadaal nagala socon doonaba. Waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.